Shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ammaanka magaalada Muqdisho, sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray wariyahayaga Axmed Cabdi Cali.
Halkan aan ku suganahay waa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, oo ah xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose. Waxaa lagu qabtay shirkii toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir oo uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir, ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Shirka waxaa ka qayb galay dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir, waxaana looga hadlay ammaanka guud ee caasimadda, nadaafadda iyo sidoo kale bixinta adeegyada maamulka gobolka Banaadir. Shirka markii uu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Taariikhdu waa 13-ka bisha 12aad 2017-ka. Shirka waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo dhammaan ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa looga hadlayay arrinta amniga ku saabsan si magaaladan ay u noqoto magaalo amniya, magaalo nabada, magaalo wax walba ka caafimaad qabta. Aad iyo aad baa loo lafaguray arrinta amniga ku saabsan sida laamaha ammaanku ay iyo gobolka Banaadirba ay isaga kaashan lahaayeen magaaladan in amni noqoto. Aad buu u yaraa isbuucan khasaaraha, oo wax fiican bay ahayd in khasaaruhu yar yahay. Insha Allah wixii yara dhacay ama toorey ahaa iyana waxaa laga gaaray in laga hortago iyo tuugnacaska guryaha u boodaya, iyana aad iyo aad baa looga hadlay. Sidoo kale waxaa laga hadlay nadaafadda oo ah shaqooyinka ay qabato dowladda hoose ay qabato, iyadana aad baa looga hadlay in magaaladan gawaarida aan shiraaca lahayn ee magaalada maraysa ee qashinka ka soo qaadeen xaafadda laga yaabo in laamiga ay ku daato, iyana aad iyo aad baa looga hadlay inay mamnuuc tahay inuu gaari aan shiraac lahayn uusan magaalada mari karin. Waxaa laga hadlay dhismaha fasaxyadiisa. Fasax dhismo waxaa bixin karaa dowladda hoose keliya, waxaana laga qaadanayaa xarunta gobolka Banaadir. Degmo bixin karta fasax ma jirto, amba dee qofka muwaadinka hadduu fasaxa qaato wuxuu xaq u leeyahay inuu dhisto gurigiisa dhisto oo si xorriyada ku dhisto oo dhammaan lagu nabadgeliyo fasaxa dhismo uu qaatay oo uusan wax dhibaataa uusan la kulmin. Sidoo kale waxyaabaha laga hadlo waxaa ka mid ah adeegyada ay bixiso dowladda hoose ay bixiso oo guddoomiye Maluuka ay soo bandhigtay oo gobolka Banaadir uu soo bandhigay dhowaan, oo adeegyada serviceka sida shatiyada, fasaxyada dhismaha oo dhammaantood electroniga, iyana aad iyo aad baa looga hadlay, iyana in loo dadejiyo degmooyinka oo hadda ilaa 5 degmo ay available ku tahay, inta dhimanna la gaarsiiyo. Sidoo kale waxaa laga hadlay yani dhawaan waxaa dhici doona shir qaran oo shirweynaha qaranka Soomaaliyeed la yidhaahdo, qaabkii uu gobolka Banaadir uga qaybgeli lahaa iyo kaalinta uu gobolka Banaadir qaadan lahaa, maadaama caasimada lagu qabanayo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soomaalida ka imaanaya ay imanayaan, iyana aad iyo aad baa looga hadlay oo inta ka qaybgelaysa iyo qaabka looga qaybgelayo iyo waajibaadka iyo waa aad iyo aad looga hadlay. Waxaa shir guddoominaya guddoomiye Saalax, waxaa ka soo qaybgalay dhammaan gobolka Banaadir. Waa mahadsantiin.
Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar.